Dowladda federaalk ee Soomaaliya markan waxay soo xiraysaa albaab kasta oo mucaaradka ahaa, waxaana loo adeegsanayaa awood military. Dastuurkii wax ka beddelkiisa dowladdu kol hore ku dhaqaaqday, doorashooyin qof iyo codow ay qabanaysaa, qof kasta oo kasoo horjeestana tallaabaa laga qaadaya. Muqdisho xaaladeeda waxaa leeyahay waa mid cabsiya. Ciidan aada u badan ayaa la duldhigay guryaha mucaaradka, mana jirto laba mucaarad oo islaamaysa. Kuwa dalka dibaddiisa ayay ku maqan yihiin, waxaa la sheegay inay u dawarsi tageen ama dhaqaale ay ka raadsanayaan, halka kuwa gudaha joogana aysanba is arkin oo ay ku aruureen agaarka xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa 5 cisho oo uu ku sugnaa magaalada Baydhabo dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta, waxaana dowladdu ay soo bandhigtay dhoolatus military oo aan inaba caadi ahayn. Ciidan aada u badan, gaadiid birta culusa oo hadda uun dowladda ay la soo wareegtay oo Turkidu ay ku saaciday ayaa lasoo bandhigay. Waxaa muuqanaysa in laysu adeegsanayo cudud ciidan oo xoog leh. Bal ila arag gaadiidkan iyo ciidankan tababarka sare qaba ee dowladda federaalka ay ku caburinayso mucaaradka sida ay ku andacoonayaan. Waayahay, waxaan eegaynaa wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda dalka gudihiisa ku sugan, iyadoo ay maqan yihiin madax badan oo mucaarada oo dalka dibaddiisu ay jiraan. Kuwa qaar dalalka Carabaha ayay jiraan, kuwana Yurub ayay ku maqan yihiin. Waxaan eegaynaa halka khalad ee dowladdu ay samaysay markii Lafta Gareen halkaas laga saaray ee xiriirka Koonfur Galbeed la xiriira. Hal khalad baa dhaca layidhi. Khaladkaasi muxuu yahay? Aniga ayaa ku haya. Afhayeenkii Lafta Gareen qoraal xasaasiya ayuu soo saaray isaga oo dibad jooga. Isagii Lafta Gareenba waa baagamundo, waxay joogaan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, dhaqaaji oo subscribe saar, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Like-tuna waa noo muhiim, aragtidaadana qaybta faallada ku reeb. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta uun magaalada dib ugu soo laabtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey, sida laga wada dharagsan yahay, madaxweynuhu wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay uu ka dhacay isbedel kadib 8 sano oo uu maamulkaas haystay Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno isaga aan ka fogeyn oo qoyskiisa ah. Dowladdu waxay bilowday marka in caburin iyo sidoo kale cagajugleynba la isugu daro xubnaha mucaaradka oo iyagu laftirkooda kabadbadis badan sameeyey, sida lagu eedeynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahda Khayre waa ragga Hawiyaha ah ee madaxweynaha kudhariga ah, haddana taagtaaga badan uu ku jiro oo isbidaya awoodda, isle ciidan baad heli kartaan, madaxweynuhu waa arbushi kartaan, 15-ka Mee xilka waad ka ridan kartaan iyo waxyaabo kale ku fikiraya. Laakiin dowladdu waxay adeegsanaysaa baa la yidhi cudud ciidan. Ciidankii ugu badnaa ayaa maanta Muqdisho lagu soo bandhigay. Gaadiid birta culusa oo isaguna noociisa aan horey loo aragna waa lasoo bandhigay. Gaadiidka weliba noocyo kala duwan ay isugu jiraan: gawaarida gaashaaman ee birta adaga, gaadiidka cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano, gaadiidka kale ee markaasi madaxdu adeegsadaan, nooc walba. Hubka saaran ayaase ah hub kale oo casri ah oo kaa yaabinaya. Intaas oo dhan argagixisada ma lagula dagaalamayo, sida ay xogtu leedahay, waxaana ay sugayaan ammaanka caasimadda oo laga cabsi qabo in khalqal ay ku furaan raggan mucaaradka ee kursidoonka ah. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu waqtigiisa 15-ka Meey uu ku egyahay, baarlamaankuna waxaa u harsan 6 maalmood maadaama 8-da Abril la marayo. Baarlamaankuna iyaguna waxay rabaan inay gaaraan, kuwa mucaaradka ah marka laga reebo kuwa dastuurka meelmariyey, 14-ka Abril 2027, oo hal sano oo dheeriya oo dastuurka kumeel gaarka ah markaasi ay ku gaaraan ayay doonayaan. Laakiin xubno badan oo mucaarada ayaa arrinkaas diidan, waxayna dowladdu ciidankii ugu badnaa duldhigtay guryaha mucaaradka, iyada oo la kordhiyey baraha kontarool ee caasimadda, gaar ahaana degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, sidoo kale degmooyin ay ku jirto Wardhiigley, Wadajir, agagaarka garoonka Aadan Cadde. Meelaha oo dhan waxaa la sheegay in xarumaha kontarool ee ammaanka laga sugo ama askarta ay ku sugan yihiin la kordhiyay. Askartuna waxaa laga dhigay, sida xogta ay sheegayso, kuwa isku dhaf oo isugu jira military iyo police iyo sidoo kale kuwa nabad sugida. Dhammaan dowladdu waxay tallaabooyinkan uga gol leedahay in dhaqdhaqaaqa mucaaradka uu yaraado lana xakameeyo, sidoo kale shararka magaalada ka dhacayana ay ahaadaan kuwa dhif iyo naadira. Sababtuna waxa weeye in dowladdu ay qabanayso dhowr iyo 50 sannadood kadib doorasho qof iyo coda oo dalka u jihaysanayo horumar.
Mucaaradkuna ay cagaha ku dhegan yihiin oo ay diidan yihiin horumarkaas sida dowladdu ay ku andacoonayso. Laakiin mucaaradku iyaguna waxay isu arkaan rag wax saxaya, laakiin marka il gaara lagu eego dhaliishooda uma muuqato kuwa wax saxaya. Sababtuna waxa weeye in ay ku hanjabayaan dagaalo iyo dib baa loo laabanaya. 91-kii baa laga sheekeynayaa, badbaado qaran baan ku dhawaaqaynaa, ciidanka qarankaa la kala jebinaya, waxyaaba noocaas. Oraahdaasna ma aha marba ama sinaba ku habboon ma aha, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybihii kale ee ciidankaba la kala jebiyo marnaba ma aha wax sharciya, sida markaasi siyaasiyiinta qaar ay qabaan, haba u badnaadaane kuwa dhinaca dowladda oo jajaara. Adigu sidee baad u aragtaa? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, Cismaan Muxyidiin Shaatax, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, maadaama isbeddel weyn uu ka dhacay maamulkaas. Gudoomiye Shaatax ayaa sheegay in markii hore uu khalad doorasho sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana tallaabadii xigtay ee ay qaaday dowladdu aynan ahayn markaasi in ay iyaduna ahayd mid kale oo khalad ah, sida uu hadalka u dhigay. Waa qalad qalad lagu sax. Dowladdu wuxuu qabaa gudoomiye Shaatax haddii aysan tallaabadaas qaadi lahayn in markaasi aysan khalad iyadu lahaan lahayn. Annaga waxaan u arkaynaa Lafta Gareen qaabkii uu sameeyey doorashooyinka aan markaasi aanay ahayd khalad, aanay ahayn khalad, waa ma aha khalad buu ula jeeda dabcan. Tallaabadii ka dambeysay ee ay qaaday dowladda federaalka in iyana khalad ay ahayd, maxaa yeelay nidaamka federaalka ayay kasoo horjeedaa, ayuu yidhi gudoomiye Cismaan Muxyidiin Shaatax oo ururada bulshada rayidka madaxu ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibkii dhacay lagu xaliyey dhib kale, islamarkaana mushkilad hor leh laga abuuray Koonfur Galbeed, isaga oo sababta ku sheegay in qaabka loo wado aanay ahayn sharci markaasi nidaamka dalka waafaqaya iyo dhinac kastaba aysan ku banaaneyn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray, haddii problem lagu xaliyo problem kale, waxaad abuurtay dhibaato kale ee xal ma aadan samayn, kaasna wuxuu abuuri doonaa mid kale. Runtii mar kale lagama maarmo in la helo xal waare, ayuu yidhi Cismaan Muxyidiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xusay in habbooneed ama inay habbooneed markaasi in lagu dhaqmo dastuurka Koonfur Galbeed, lana ixtiraamo nidaamka federaalka ah si loo xoojiyo howlaha maamulka ee Baydhabo. Si kastaba ha ahaato, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la xusuustaa in ay markaasi la wareegtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo markaasi dowladdu si buuxda gacanta uga dhigtay, halkaasina uu ka baxay nidaamkii maamulka South West. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dibad jooga. Waxaa kaloo halkaas laga saaray madax kale oo iyaguna awood isbidayay muddo dheer. Sidee baad u aragtaa, dowladdu mayadaa khaladka lahayd mise maamulka ayaa lahaa? Afhayeenkii Lafta Gareen oo dhowaan Nairobi kasoo hadlay waxa uu sheegay in wixii dhacay ay ka xun yihiin, reer Koonfur Galbeedna ay yihiin dad ilbaxnimo iyo gobonnimo u saaxiiba, sidoo kalena aanan marnaba suuragal ahayn, aanan la aqbali karin in markaasi lakala furfuro, sida uu hadalka u dhigay. Waa mahadsan tahay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka guddoomiye Shaatax ee ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada u mahadsan tahay. Runtii qodobkaas aan soo jeedinay laba arrimood baan ugu dhaliyeen. Waa midda koowaade, shirka golaha wadatashiga qaran waxaan u malayna haddaana qaldeen inuu ahaa kiisii lixaad. Hal shir oo aan ognahay oo wadatashi ka horna aan laga sameeyey, kadibna go-aamadii ka soo baxa laga sameeyey ama laga dooday maanan arkin. Haddii ahaan lahayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hogaamiyaasha iyagaa shirka yimaado, iyaga unbaa go-aanadana qaato. Kaas horta waxaa noo muuqatay in heshiiska maanta ay soo saareen inaanu wadatashi badan uusan soo marin, xog ururin badanna aanan laga yeelan. Qodobka labaad, waxaan ognahay baarlamaanka xilligii hadda sessionka hadda xirmay oo kii labaad inuu hameynaa, dhowr sharciye ayuu ansixiyey baarlamaanka hadda inta uu jiro. Sharciye qaarkood ma aysan marin dhegeysi dadweyne, sharciye qaarkood wakti badan lama siinin, ansixintooda waxaad moodaa in aada loogu degdegay. Taana hadhow waxay noqon doontaa mid dib noogu soo laabato. Marka maadaama heshiiska maanta ka soo baxay golaha wadatashiga qaran Uu ahaa mid runtii masiirka siyaasadeed ee dalka wax ka bedelaya, jiheynayo, dastuurka dalka taabanayo. Runtii in sidii loogu degdegay kuwii hore aan loogu degdegin. Fursadda la haysta waxay tahay mudanayaasha baarlamaanka inay tixgeliyaan dadka ay matalayaan oo ay siiyaan waqti dheeraad ah heshiisyadan sidii loogu tashan lahaa oo u noqon lahaayeen kuwo runtii dadka iyagoo ku wada kalsoon ama intooda badan ku kalsoon, ogna meesha ay heshiiskan uu marayo ee cidda fulinayso, ay markaa ay baarlamaanka ay u codeeyaan, ee aysan naqan mid keliya saddex hiirin oo baarlamaanka gudihiisa intoo dhex maro hore laga ansixiyo. Taas ayaan ugu digeynay oonan ka codsanayna, mana noqon doonto inaan aan ku harno annaga shirji aan soo jeedinay. Kulmaa la qaadan doona haddii alla yirahdo guddoonka baarlamaanka.
Waa tahay, waxaad ka digteen wax bulshada intooda badan ay soo dhaweysay oo ay ku dhex jirto doorasho qof iyo cod ah in la bilaabo oo sanadkan sanadka ku xiga laga qabanayo deegaanada, degmooyinka, maamul goboleedyada iyo federaalka intuba. Cabsida aad aragteen oo aad ka digaysaan aad idinkaga muuqato go'aanadaas maxay tahay?
Aniga horta go'aankaas wax cabsi ah kama muujin. Aadaan usoo dhaweynay dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha aan inta badan aan aragnaa waxay tahay go'aamada dowladdu ay gaaraan, haddii ahla dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo qaarkood u muuqda tallaabooyin wanaagsan ama go'aamo fiican, inta badan ma maraan process oo sax ah oo lagu gaari karo go'aanadaasito. Waxaa inta badan lasoo hormariyaa maxsuulka ka soo bixi lahaa processka. Annaga marka inta badan markaa walwalka muujinayna, waxyaabaha qaarka walwalka muujinaya waxaa waaye, war nidaamka loo marayo hadduu qaldan yahay, natiijada si kastoo u fiican, natiijada aragta oo fiicnaanteeda ma fiicnaanayso. Saas darteed doorasho qof iyo coda aadaan usoo dhaweyn, waana taageersanna, waxaana rajeynaynaa oon ka shaqeyn doonaa doorashada soo socoto si alle siday ku hirgelin lahayd inay noqoto in doorasho qof iyo cod la qabto. Balse waxaan walwalka aan qabnaa waxa uu yahay, haddii la yiri guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha la isku daray, la leeyahay waxaa soo xulayo maamul goboleedyadii, isla markaan aan ogsoonnahay maamul goboleedyada inay ahaayeen kuwii baarlamaanka hadda joogay soo xulay oo loo idmay inay doorashada baarlamaanka 11aad ay qabtaan, sidii loo qabtana aan ogsoonnahay in inta badan 90% aysan dhicin in doorasho oo sax ay maraan. Waxaa walwal ka qabnaa marka haddii iyaga maanta haddana gacanta loo geliyo nidaamkan doorashada in aan la gaari doonin doorasho qof iyo cod ah. Tan kale walwalka ka qabna waxay tahay waktiga loo qabtay doorashada oo aada u yar wuxuu sababi doonaa in wax badan laga boodo iyadoo waktiga la rabo in laga gaarsiiyo. Waxaa meesha ka baxaya marka in wax kasta oo dadku ay markaa ay ku kalsoonaan karaan inay meesha ka baxaan. Taana waxay dhaawici doontaa ama sii xoojin doontaa hadda kalsoon darada shacabka ay weli ka qabaan dowladda. Maxaa yeelay dowladda hadda hal sano jirtaa, halkii sano ee dowladda jirtana waxaa lagu jira dagaal oo deegaanada mataqaanaa Shabaab gacanta ku hayaan dowladda la wareegeysa. Maadaama marka ay halkaas sano aanan wax badan dadaal badan aan la gelin tiiraayadii ka dhalatay nidaamka doorashada loo qabtay oo ahayd in halkaas sano dadku ay ka bogsoodaan oo dadkii dagaalkii ay galeen, kalsooni daradaas marka waxaan isleeyahay oo weli meeshii weli da jirto in haddii hadda la yidhaahdo sharciyan aan loo dejin nidaamka lagu soo xulayo guddiga doorashooyinka, aana sharci loo sameyn doorashooyinka, waxaa ka dhalan doonta marka in ay timaado in dad jecleysi ah guddiyada loo soo xulo. Nin jecleysina ma shaqeynayo oo horaan u aragnay isqaqabsigooda. Marka taa waa waxa aan ka walwaleyna, kama walwaleyno qof fiican doorasho in la qabto, waana taageersannahay.
Haddii go'aanada baarlamaanka ay maraan sidii baarlamaankaba horay uu u marsiiyey sharciyo badan oo dood iyo aragti kala duwan laga qabay, maxaa laga filan karaa?
Aniga waxaa is leeyahay haddii baarlamaanka aanan talo badan iyo dood badan iyo wadatashi badan aanan gelin heshiisyadan ee intuu fududeeyo sidiisa ku gudbiyo hirgelinta heshiisyadan, Waxaa ka dhalan doonto kow, inay qabsoomi waayaan sida loogu talagalay; labo, khilaaf siyaasadeed inay ka dhasho; saddex, kalsooni daradii bulshada ku jirto inay sii badato. Marka dowladnimadii iyo heerka higsanayn iyo meeshaan u soconay ayaa ka gaabinaynaa. Marka taas waa midda aan rabnay inuu baarlamaanka uu xoogga saaro oo aada xooggan u saaro sharciyadan. Ma aha oo keliya qodobada meesha ku qoranaya, sida lagu hirgeli karo iyo siday ku hirgeli karaan sharciyan, labadaba inay ka fiiriyaan. Taa waa markaas leenahay xoogga aan u saarayna. Shirkeena maantana doodiisa ay ku salaysnay.
Aad baa umahadsantay.